Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay. Caawa barnaamijkeena xogta bahalkii jilaayaasha iyo atoorayaasha iyo dhammaanba daaragtarada iyo soo saarayaasha iyo atilishooyinkaba, maanta waxaa noo saaran ninka lagu magacaabayo Gopichand. Saaxiibayaal, magaciisoo saxda waxaa la dhahaa Timothy Gopichand ayaa lagu magacaabaa. Saaxiibayaal, ninkan odagaa 90% filimadiisa flop ayay ahaayeen. 30 filim ku dhowaad waa uu sameeyey ninkan odagaa, laakiin intiisa badan flop ayay wada ahaayeen, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ilaa ay hadda hal filim xataa wuu keensan layahay oo blockbuster u noqday. Filimkiisii Viswasam ayaa ugu dambeeyey, wuxuuna ka noqday big disaster, saaxiibayaal, oo doorka sirdoonka uu ku matalayay. Hadda marka ninkan odagaa doorka sirdoonka iyo waxyaaba noocaas hadda uma joognay, xogtiisa ayaa rabnaa waxa uu yahay iyo waxa uu gudaba in aan halkan aan kusoo bandhigno. Sidoo kale ogaada, waa jilaa laadarnimo fanka kusoo galay, atoornimona u dallaca waaye. Hadda marka laadarnimo usoo laaban rabaa, maadaama ilaa ay hadda filim nadiifa laga kari la'yahay ninkii odaga ahayba, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa Timothy Gopichand waxaa lagu magacaabaa, magaciisa saxdaa waaye Timothy Gopichand. Wuxuu dhashay 1979-kii ayuu dhashay, waa 46 jir, saaxiibayaal. Ninkan odagaa cimaamadiisa ma la haysan karaba. Sidoo kale ninkan odagaa, saaxiibayaal, xaas ayuu leeyahay. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Reshma, wuxuuna isguursadeen 2013-dii ayay isguursadeen, laba caruur ahna way u joogtaa. Aabihiis waa agaasimo hore oo 100 filim iyo wax ka badan agaasimay, T Krishna ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale ninkan odagaa magacyada kale oo leeyahay waxaa ka mid ah Action Star, Mojo Star iyo waxyaaba noocaas. Magacyadaasna asaga ayay qaas u yihiin ninka odagaha, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa wuxuu ku dhashay deegaanka lagu magacaabo, tuulada lagu magacaabo Tantankutuur oo ku taalo degmada Barakasaraam, gaar ahaan gobolka Andhra Pradesh ayuu ku dhashay ninkan lagu magacaabo Gopichand. Sidoo kale wiilkan waa wiilasha u yar filim sameeyaha T Krishna lagu magacaabo oo 100 filim iyo wax ka badan agaasima, saaxiibayaal. Wuxuuna wax ku bartay aabihiis college uu agaasimay ee lagu magacaabo Distabram College lagu magacaabayo ayuu dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hooseba uu ka bartay, saaxiibayaal. Haddaba marka ninkan odagaa asagoo 8 sano jir ah ayuu aabihiis geeriyooday. Kadibna waxaa u jooga walaalkiis lagu magacaabo, walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabo Prem Chand, oo ah filim sameeye, macnaha assistant film sameeye ah ama director ku-xigeen ah, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Prem Jam ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu bilaabay ninkan Prem Chand marka, Prem Chand markii uu bilaabay inuu director saxa uu noqdo oo ku dhawaaqana, shil gaari ayuu ku geeriyooday ninkan lagu magacaabo Prem Chand oo ah walaalka ka weyn ee Gopichand, saaxiibayaal. Haddaba Gopichand markaas oo walaalkiis geeriyoonaya wuxuu ku noolaay dhankaas iyo cariga Ruushka, wuxuuna ku baranayay kuliyadda engineeringka, dhanka farsamada ayuu baranayay, saaxiibayaal. Waxaa dhacda marka asagoo 8 sano dhankaas iyo ku maqan Ruushka ayaa walaalkiis Prem Chand geeriyooday, laakiin ma uusan kasoo qeybgelin duugista walaalkiis. Sababtaasna waa sababta dhanka fiisaha ayaa saameysa, saaxiibayaal, inuu kasoo qeybgeli waayo meedka walaalkiis. Sidaa darteed marka asagoo maqan ayaa carada lagu macsalaameeyey ama dambasta la dhexgeliyay ninka lagu magacaabo Prem Chand oo ah walaalka ka weyn ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gopichand. Sidoo kale ninkan markuu 98-dii markuu fanka kusoo biiray, saaxiibayaal, wuxuu saaxiib la noqday ninka lagu magacaabayo Prabhas iyo ninka kale soo saaraha caanka lagu magacaabayo Vamshi Krishna Reddy iyo Pramod Uppalapati. Ninka labada nin lagu magacaabo, labadaas nin waa soo saarayaal, waxay iska leeyihiin shirkadda lagu magacaabo UV Creation ayay iska leeyihiin oo film soo saare ah, saaxiibayaal. Kadib waxaa dhacday Prabhasna saaxiibkiisa qaali waaye, laakiinse ninkan odagaa fanka markuu kusoo galay filimadiisa marka waxay ka bilaabanayaan halkan, sidaa meeshaanay ka bilaabanayaan. 2001-dii wuxuu sameeyey Toli Falabu film la dhahaa, UV Creation ayaa soo saare ka ahayd. Magaca filimka uu ku matalayana Prem ayuu ahay, saaxiibayaal. Filimkaasna filimkiisii ugu horreeyay ayuu ahay, tiyaataradana flop ayuu ka noqday weliba, saaxiibayaal, lacag aad u fara badanna waa uu lumiyey. 2002-dii ayuu haddana kusoo laabtay, saaxiibayaal. 2002-dii markuu oo haddana filimkan laadar ayuu ka ahay. 2002-dii waxaa atoore ka ahay wiilkan yar ee Nithin lagu magacaabo ayaa atoore ka ahay filimkan. Tiyaatarada guulo lixaad le ayuu ka gaaray ee filimkan. Nithin ayaa ka atoore ahay, Gopichandna wuxuu ka ahay laadar. Maadaama Gopichand filimkiisi ugu horreeyey oo flop oo ka noqday, doorka laadarnimada fiiriyo isdhahay. Marka doorka laadarnimadoo fiiriyey, Nithin ayaa atoore looga dhigay. Jayam ayaa lagu magacaabaya filimkan 2002-dii. Tiyaatarkana wuxuu ka noqday film super hit ayuu ka noqday. Nithinna wuxuu kusoo dalacay atoore fiican.
Waana filimkiisii ugu horreeyey, halka Gopichand filimkiisa labaad uu ahay oo laadarnimada uu qaatay. Ja marka laadarnimada oo il ka arkay ninka lagu magacaabo Gopichand, filimkiisii saddexaad haddana 2013-dii ayuu sameeyey, waxaana atoore ka ahay Mahesh Babu ayaa atoore ka ahay 2003-dii. Waxaa lagu magacaabayey Nijam ayaa lagu magacaabayey. Filimkaasna waxaa laadar ka ahay Gopichand ayaa laadar ka ahay 2003-dii. Blockbuster weyn ayuu noqday ninkan odagaa, waaba usii begaba. 2003-dii ayuu haddana wuxuu kasoo muuqday filim Tamiil ah, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka yahay Chiyaan Vikram ama Ravi Mohan sidaa u taqaanin. Filim uu hogaamiye uu ka yahay ayuu kasoo muuqda, saaxiibayaal, 2003-dii, asagoo laadar ah ayuu kasoo muuqda, saaxiibayaal. Kadibna wuxuu noqday blockbuster weyn oo dhankaas iyo wuxuu ka noqday Tamil Nadu, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu siiyey abaalmarinta laadarka ugu fiican Tamiil ayay siiyeen, saaxiibayaal. Meeshay wax iska bedelayaan meeshan waa 2004-tii markuu imaaday ayuu wuxuu la shaqeeyey Prabhas ayuu la shaqeeyey filim lagu magacaabayo Varsham ayuu oo la bilaaba, saaxiibayaal. Varsham waa filim jaceyl ah, tool Telugu ah oo aad lagu raaxaysanaya, heesihiisa classic ay ahaayeen. Filimkaasna waxaa laadar ka ahay Gopichand. Prabhas iyo Gopichandna saaxiibo ayay ahaayeen. Prabhas markuu arkay laadarnimada iyo awoodda uu leeyahay ninka lagu magacaabo iyo talentiga Gopichand, markuu arkay waa uu qabtay saaxiibkiis. Wuxuu dhahay, "Saaxiib, joojiyo yiri doorka xumaanta aawadid." Wuxuu dhahay, "Atooro ayaad u qalantaa," ayuu yiri, "atooranimadaada waa inaad sii wadataa," ayuu dhahay. Prabhas ayaa la teliyey dhowr mar, waa idiin sheegay xogtaasba inuu Gopichand uu dhahay Prabhas ayaa ila teliyey. Kadib marka 2004-tii markuu Varsham oo subiyey tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, doorka laadarnimada lagu ammaana, haddana 2005-tii film oo atoore leeyahay, atoore ka yahoo la imaaday, super hit ayuu noqday. 2006-dii gadaal sooma fiilin, wuxuu la yimaaday Ranam, super blockbuster oo noqday. 2007-dii wuxuu la yimaaday Raraju film la dhahayo, blockbuster weyn ayuu noqday. 2007-dii Lakshyam ayuu la yimid, blockbuster oo noqday. 2008-dii wuxuu la yimid Ontario, super hit ayuu noqday. 2009-kii wuxuu la yimid Sangham, blockbuster oo noqday. 2010-kii wuxuu la yimid Golimaar, super hit ayuu noqday. Meeshay cilada ka bilaabatay 2011-kii waa marka 2011-kii ayuu la imaaday filim kale, saaxiibayaal, Muguduud film la dhahayo ayuu la yimid 2011-kii. Sorry saaxiibayaal, 2011-kii wuxuu la yimid Wanted Mogudu ayuu la imaaday, saaxiibayaal, wuxuuna ka noqday film disaster ah. 2013-dii Samsam ayuu la yimid, disaster kaloo noqday. 2014-tii Lagyam ayuu la yimid, average ayuu noqday. 2015-kii Jil ayuu la yimid, super hit ayuu noqday. 2017-dii Gautam Nanda ayuu la yimid, wuxuu noqday film burbura ayuu noqday. 2017-dii wuxuu la yimid Oxygen film la dhahay ayuu la imaaday, wuxuu ka noqday film average ah. 2018-dii Bantam ayuu noqday filimkii sirdoonka, waana uu ka guul daraystay. 19-kii wuxuu la yimid Chanakya, waa uu ka guul daraystay. 21-dii Sita, magaca filimka waxaa la dhahaa Seetimaarr ayaa lagu magacaaba. Filimka sportiska ay gabdhaha fara badan oo tababaraya ayay ahaayeen, wuxuuna noqday super hit ayuu noqday. 2022-kii wuxuu la yimid Pakka Commercial, big disaster ayuu noqday. 2023-dii wuxuu la yimid Ramanathan, big disaster ayuu noqday. 2024-tii wuxuu la yimid Fima Film, wuxuu la yimid film guuleystay ayuu noqday. Waa disasterka waa uu ka badbaaday, laakiin film guuleystay ayuu noqday. 2025-tii, 2024-tii dhammaadkeedana wuxuu la imaaday Viswam ayuu la yimaaday, wuxuuna noqday film burbure ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Gopichand 90% waa atooro guul dareysa, saaxiibayaal, laakiin laadarnimadiis markii loo fiiriyo waa laadar guuleysta waa 90%, laakiin markii atooranimadiisa loo fiiriyo waxaa waaye atooranimo atooro guul dareysta waaye 90%. Marka Gopichand xogtiisa oo dhammaystiran waa taasaa, saaxiibayaal. Prabhasna waa saaxiibkiis, ninka atooranimada kusoo celiyena waa Prabhas. Filimkiisii Varsham 2004-tii kadib markuu arkay Prabhas inuu ninkan talentigiisa uu sarreeyo ayuu wuxuu yidhi, "Waryaa, wax anshaxun baa tahay, waa inaad atooranimadaada ku laabataa. Waryaa, laadarnimo waxay tahay fashil waayaa leedahay, laadarnimo laabaa la dhaha ninka odaygaa." Sidaa darteed marka atoornimadii hadduu kusoo laabtana waa ilaa 10 film ku dhawaadaysii maraysaa, xaalku waa ku xun yahay, saaxiibayaal. Marka xogteena Gopichand halkaas ayuu ku eg tahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.